Dagaalka ay beesha Garxajis iyo Dhulbahante wada galeen dee wuu jiraa, kaasi waa cad yahay. Labaduba waxay la galeen dagaal Muuse Biixi, se dee kale ujeedday lahaayeen, mid weliba ujeeddo ayuu lahaa.
Cismaan Ismaaciil Maxamedow, waxaad nooga warantaa odaygii Jaamac Shabeel. Markaad ogeed inuu tallaabadii koowaad Buuhoodle yimi, diyaaraddii qaadkeed Buuhoodle iyo isu mari jirtay Laascaanood soo raacay, shalay toole uu yimi Laascaanood, ciddii ku soo dhoweysay waynu wada arkaynay, balse maxaad xog ka haysaa maanta?
Aad baad mahadsanta, Ismaaciilow. Horta Jaamac Shabeel siduu isagu sii sheegay wuxuu u tegey meesha inuu kala hadli doono nimankaa meesha degan arrimaha maxaabiista, balse waxaa la yaabaa Jaamac staff baa ku wareegsan ilaalinaya. Buuhoodle uu ku dhici waayey inuu lug kaga baxo, waxaa loo dhigtay jidgooyo, rag baana wacad ku maray inay ajashaba dhaafinayaan. Taasaa kaliftay in diyaaraddii qaadkeena Jabuutaawi uu Buuhoodle ka raaco oo Laasacaanood kaga dego. Maxaabiis uu taga iska daaye, isaga laftarkiisa baa maxbuusa maanta.
Su-aashaan ku weydiinayna waxaa ka mid a, waxaa dadku in badan ku nayaayirayaan ninkani maxaabiistiibu arrimaha u tegey, weliba siiba dadka aaminsan siyaasadda Jaamac Shabeel. Waxaase jirta inuu isaga laftigiisu wakhtiguu soo ambabaxayay uu sheegay arrimaha maxaabiistu inay ugu wen yihiin arrimaha uu meesha u tegayay. Sidaynu wada ognahay, welina wax faahfaahinoo dambe uu ka bixiyey ma jirin. Ma la kulmi karaa maxaabiista ama indhaha ma loo saari karaa? Ma soo dayn karaa? Maxaa uga suuro geli karaa?
Horta niyow, maxaabiista waad ogtahay oo muddooyinkii ugu dambaysay ninka madaxweynaha Soomaaliya ka Xasan Sheikh oo gebigiisaba waxaan maamulka lagu sheegaya dhisay ayaa ku howlanaa. Way ku adkaatay in waxa weeye ay isku afkartaan isaga iyo Dhulbahante maxaabiistaas soo daynteedu. Jaamac Shabeel oo meel allaali meeloo haystaaba aanay jirin, oo weliba waxa weeye dee beesha Isaaqo ay nimankaasi wax u tirsanayaanna ka soo jeeda, ilmaadeeradii oo ciidda ka badan meesha ay ku xidhan yihiin, in maxaabiis loo soo daayo iska daaya in la tuso ayaa laga mamnuucay. Rag baana rasaas u sitoo laga ilaalinaya.
Waxaynu eegaynaa intayna tallaabada saddexaad ee uu qaadi doono falaanqaynin. Jaamac Shabeel laftigiisa yaa diray? Ma dowladda xogka haysoo dirtay oo ku maalgelisay? Ma odayaasha dhaqanka iyo beel ahaan buu ka socdaa? Ma wuxuu u socdaa arrimo nabadgelyo oo loo xil saaray oo guddiyadii loo xil saaray buu ka mid ahaa? Bal halkaa hadda in yar faahfaahin naga sii annagii bulshada.
Ma maqli jirta, Ismaaciilow, daadkii Xaabaale? Daadkii Xaabaale roob daayuunbuu ahaa, dabeetana qulqulay, soo maaha? Oo wixii sii jiiri karayana sii jiidhay. Jaamac Shabeel dowladna kama socdo, beel magaceedna kuma socdo, oday dhaqameedna maaha. Jaamac wuxuu lafihiisa u cuno ayuu socdaa. Maxaabiisna waxba kama tari karo, siyaasadna waxba kama tari karo, Dhulbaantara kalama hadli karaba.
Halkaa noogu yar noqon, lafihiisa wuxuu u cuno maxaad ka wadaa? Dhulbahantu wuxuu cuno u doontay? Ma iyagu doonaya inuu iyaga laftigooda madaxooda iibiyo oo macnaha uu dowladda Somaliland yidhaaho waxqabad baan keenay? Bal halkaa noo yar jilci.
Horta niyow, berigii waad ogey dagaaladu ka socdeen Laasacaanood, Jaamac wuxuu ka mid ahaa ragga social media aada ugu hiliyey buu ka mid ahaa. Nin kasta oo erey ka yidhi Laasacaanood berigii dagaal ka socdayna, walow kaana youtuber meel ka hadlayna ha ahaadee, Laasacaanood waa lagu soo dhoweeyey. Wixii ay ku tari karayeenna way ku tareen. Jaamac isaguna wuxuu maray in waddadii inamada youtuberada ahoo hadalladii uu yidhi markii Laasacaanood dagaalu ka socday waa nin wax ku doonaya uun wuxuu ku soo helaba, inkastaa imika meesha waxba walba.
Waayahay, waxaa la odhan karaa dad badan oo taageersanaa ayaa jiray waktigaa dagaalkaana kasoo horjeeday, balse waxaa jira dad dee iyagu si gaara ama qadafyo laga tirsanaya ay jireen. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, wuxuu kala mid yahay dad badan oo sulaadiin iyo oday dhaqameed lahaa oo dagaalka Laascaanood ka dhacayay kasoo horjeeday. Bal haddaba waxaa jirta shalay toole ereygu Sanyare ka dhawaajiyey iyo ereygu ina Jabuutaawi ka dhawaajiyey. Haddaynu ka horreyno ka ina Jabuutaawi, waxay ahayd dowladda Waqooyi Bari caasimadeedii baad joogtaa, waanu aqbalay. Sidoo kale Sanyare wuxuu yidhi beesha Garxajiis ee aad ka soo jeedo iyo adiga waxaanu idigu mahad celinaynaa dagaalkii aynu wada galnay labadeenuba ku guulaysanay. Arrinkaasi beesha Garxajiis saameyn ma ku yeelan karaa mise waa wax isaga u khaasa? Waa arrin dad badan muranku ka dhaliyey dhexdooda. Bal halkaa iyada qudheeda inagoo ku weydiin doona tallaabada dambe uu sii qaadi doono.
Horta dagaalka ay beesha Garxajis iyo Dhulbahante Wada galeen dee wuu jiraa, kaasi waa cad yahay. Labaduba waxay la galeen dagaal Muuse Biixi, se dee kale ujeedday lahaayeen, mid weliba ujeeddo ayuu lahaa. Garxajis waxay doonayeen kursiga dalka ugu sarreeya maanta ay ku fadhiyaan, oo kaasay dagaal u galeen. Dhulbahantana wuxuu doonayey dee Somaliland ba inuu ka go'o. Marka Dhulbahante dee waa kaasoo magaaladii Laasacaanood maanta calankii Somaliland kama taagne, kii ayagu doonayeen baa ka taagan. Garxajisna kursigii ay doonayeen Muuse ku haysteen waa kaasoo way ku fadhiyaan. Anigu sidaan u fahmay, labada dagaalay ku kala guulaysteen waa kaa dee isku waktina uu ku soo beegma.
Bal waxaynu eegaynaa bulshada laftigooda inay commentiga nagula wadaagaan iyagu qudhooda fikradday ka qabaan, balse haddii aan halkaa kuugu yar noqonno, labadaas ma laga midoobi karaa ama ma laysku raaci karaa marka Garxajis doonayo inuu Somaliland oo si buuxda gacanta ugu wada qabto, Dhulbahantana uu doonayo inuu Somaliland kaba go'o, ma laga midoobi karaa iyagoo dhinac keliya u wada jihaysanaya?
Maya, waa arrimaha ilaa imika qoladan xilka haysa waaba boyntiga ugu weyne loo soo qaato. Buurtii Gacan Libaax waxay noqotay boog ku taalla. Inkastoo aynaan odhan karin dee xukuumadda imika joogta qayb bay ka ahayd, haddana marka la eego magac reer baa dee lagu fuulay buurta oo lagu dagaalamayay. Arrintaasi dhinacii dagaalka halkanna waxa weeye dhabarjab bay ku ahayd, walow uu dagaalka laftarkiisu dee aanu saxba ahayn xagga ka socday, haddana dhabarjab bay ku ahayd Somaliland, dhabarjab bay ku ahayd.
Waayahay, ugu dambayntii Jaamac Shabeel waxaynu ognahay inuu Laascaanood joogo, saacaddan wuxuu ku sugan yahayna kama warqabno, laakiin haddiiba ay u suurto gasho tallaabada dambe uu qaadi karaa maxay tahay? Se Laascaanood dhinaceedu uga soo bixi doonaa?
Waxaanu war rasmiga ku haynaa Jaamac Shabeel Somaliland horta way uga dhammaatay. Ciyaalkaa waxay commentiga ugu soo qori jireen Dhulbahantee, Jaamac Shabeel wuxuu ku wacayay in laga dhiga madaxweynaha Soomaaliya. Jaamacna madaxweyne Soomaaliya noqon maayo, waxaan guri ka galay bal inuu senator Xamara doonto, Somalilandna dib ugu soo noqon maayo. Midhkaa iga qor. Laasacaanood wuxuu uga sii ambabaxayaa Muqdisho, waxaanu ka mid noqon doonaa xildhibaanada u ololayn doona Xasan Sheikh, waxaana loo dooranayaa senator golaha shacabka ee Soomaaliya ah. Arrintaa meel ku qoro.
Waxaad leedahay markaa ninkaasi ma aha Somaliland kusoo noqon maayo oo weliba bilaa dembi ka ahaa markuu ka tegey.
Waa caynkaasaan kuri, ninkaasi wuxuu usii jeedaa Xamar, wuxuu isku wadaa sanatarada ayuu isku wadaa. Haddaanu dee booskoodiiba doonan, dee booska ay ku lahaayeen xaggaa boos bay ku leeyihin.
Waayahay, booska haddii aan wax kaa weydiino, boos maxaa ka wadaa ama se booska uu doonanaya meesha uu kuleeyahay reerkooda muxuu yahay?
Dee waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dee waa boos ay leeyihiin oo kala dhexlaan, soo maad garanin?
Garta.
Markaa dee booskiibuu ku socdaa bay la tahay, haddaanu booskaaba ku socon ninkaasi Somaliland kuma soo jeedo hadda.
Waxaa jirta waqtigu Somaliland joogay, waxaad le odhan kartaa markaad odhanaysaa Somaliland wax la yahay mama aaminsanayn markii hore uu Somaliland joogay, mise hadda waxay ku dhalatay intii dagaalkan Laascaanoodii wixii ka dambeeyey, mise shaqa tag ahaan oo kale baad leedahay ninkan uu shaqa tegey?
Horta marka hore Somalilandnimada waa lagu kala adag yahay. Garxaajis reerka lehdaa, marka hore nimanka Garxaajis nin siyaasi ah ama say u badan yihiinba qadiyadda Somaliland aad bay uguma weynaba. Xilalka ugu badan iyo baarlamaanka ugu badan Xamar joogaana waa iyaga. Dowlad deegaankana way ku badan yihiin, oo dee Jaacad laftigiisu wuxuu yidhiba anigu dee waxaan ahay kililka shanaad ba ka soo jeeda iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaggii uu doono ayuu isaga kacaya, ninkaasina halkaasubuu ku socdaa.
Waayahay, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan tilmaanaa maca salaama. Barnaamijkan aragtidaada fariinta commentiga noogu reeb, subscribe-tana ha ilaawin.